Waxaa sharaf noo ah haddaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, inuu macaawa kormeer noogu yimaadaan Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatoraha gobolka Banaadir, iyo saraakiil sare oo ka socota wasaaradda iyo xafiiska Prime Ministerka. Noo kormeerkaas ay ku eegayeen qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan. Waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaan ee lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan muxuu ahaa aanu u howlgallo. Wuxuuna soo kormeeray qeybta guud wicitaanka degdega ah ee loo yaqaano 991, oo magaalada Muqdisho oo dhan ay kala soo xiriiri karaan shacabka Soomaaliyeed wakti kasta 24-ka saac, ay joogaan saraakiil heegan oo ah inay muxuu ahaa ka jawaabaan dacwooyinkooda iyo tabashadooda iyo warbixinta ay siinayaan iyo sida ay ugu soo booliiska markay rabaan inay soo gaarsiiyaan arrimaha la xiriira amniga oo ay ka shacabka Soomaaliyeed aada uga qeyb galo ayuu Prime Ministerku soo kormeeray. Waxaanu wax badan la iska weydiiyey bishan Ramadaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo ilaa hadda socota oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan amniga guud habeenkii la qabto ay u soo jeedaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo isku dhafan oo howlgal iyo kormeer. Intaasaan warbixintaas ayaanu siinay muxuu ahaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda. Annagana sharaf bay noo ahayd inay maanta ogaadaan iyo dhiirigelinna waa noo noqonaysaa. Imaashaha isnoo yimaadaan waxay nagu nageyeysiinaysaa inaanu muxuu ahaa aanu laba jibaarno shaqadeenna. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa Prime Ministerka iyo wasiirada la socda iyo duqa magaalada iyo saraakiisha dhammaan kala duwan iyo taliya xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagona nala jooga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.